Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Waa tahay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii aad hiiga iyo laabta aad ku hayseen, waa barnaamijkii Faaliyaha Qaranka. Faaliyaha Qaranka hi, Faaliyaha Qaranka hi, adiga ma kugu fooraree, farta adiga le, farta adiga le, farta isku fiiqin. Waa tahay, barnaamijka aan idin hayo ugu horeyn qodobka koowaad ha idin dulmaro. Waa tahay, qodobka koowaad, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo beryahan dambe balugta furtay oo maamul goboleedyada qaar socodku soo maray. Socodkiisa Puntland uu ka bilaabay, Galmudug u soo degtay, waa la soo dhoweeyey socodkiisa. Laakiin maxaa weheliyo? Wax idinka aad ogeedeen oo ogeen ani ogahay. Waa tahay, qodobka labaad ha idin hayo waxay tahay, horta sanadkii hore aan soo dhaafayn waa la ogaa reer Muqdisho iyo reer Puntland taariikhdooda aan isbarbardhigaa. Marka taarikhda aan isbarbardhigayo waxay tahay, ardayda Soomaaliyeed sanad dugsiyeedka markii ay ka baxeen oo ay galeen imtixaanka ay fariisteen, arday walbo faraha iyo dusha aska dhididi. Maxaa soo baxday? Waxaa la yidhi waa qabaysateen, reer Muqdisho waa qabaysateen. Okay, waa qabaysateen. Ciyaalka waxay umaleeyahan waa baramoosteen, afkaa dhulka loo geliyey. Waxaa la yidhi ma baramoosina idinku, waaba dhacdeen kulligiina, all of them, Muqdisho dhan haw. Waa ogeedeen marka sida loo qeyliyey maamooyinka, aabbooyinka, maclimiinta, culamaa udiinka, kulli see waay hal mar kulli la qabaysto, roobna ma di'inay, maxaa waaye, waa idin deesiyaa la dhahay. Waa khuusteen, waa la aamusay. Reer Puntland kuu dhiman. Marka waa tahay, qodobka koowaad, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo beryahan dambe balugta furtay oo maamul goboleedyada qaar socodku soo maray. Socodkiisa Puntland uu ka bilaabay, Galmudug u soo degtay, waa la soo dhoweeyey socodkiisa. Laakiin maxaa weheliyo? Wax idinka aad ogeedeen oo ogeen ani ogahay, waa idin soo bandhigay, laakiin ha iga boobina warka. Horta war maka haysiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed inas yahay injineer dhismo ya? War ma haysiin idinka. Galmudugas jooga abaaba atooraha Galmudug waa la soo dhaweey, kaale iska arag. Laakiin dadkii meesha ku noolayna waxay dhaheen ra-iisul wasaaraha beryahan dambaba dhisma meeshaan ma laga sameynin, meeshaan wax ma laga qabanin, meesha saas miya. Akuu xanaaga oo ra-iisul wasaaraha googlaha akuu galo, ilaa ninka waa injineer, idinka war ma haysiina, isuga googlaha akuu galo, sara dheerdheer iyo doog meel cagaaran kaale arag iyo wadooyin kala duwanoo macaan eh asoo saara ninkan dhac waa saari meesha. Waxaa siri waraa idin sheegaa, Dhuusamareebta hadda dhisan waxaan rabnaa inaan ka dhigno Dhuusamareeb cusub oo noocan ah, saanaa loo dhisaa. Dadkii maxay sugaayaan? Ileen meesha waa la dhisaa hallahe sacbis.
Waxa gadaashayda ka muuqda ee laga hadlaya waa waxaan aqoon durugsan u leeyahay.
Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo aniga shakhsi ahaan dadkii idinka hormaray, laakiin waa inaad idinka ay qalbigiina ka timaadaa haddaad tihiin bulshadii reer Galmudug.
Reer Galmudug caqligooda dhan aan ku dhahay ra-iisul wasaaraha la ogaaday waa u bedelayaan ku dhahay Dhuusamareebtaana siri a jirto tanaan soo saaraynaa. Marka dhismaha cusubaa la soo saaraa, doogaas cagaaran, jidadkaas, sarahaas dheerdheer. War reer Dhuusamareeb sacbis agalaano wo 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 wo. Ee run waay, qofka meel markii loo dhisayo waa farxa mogtahay. Marka idinka ra-iisul wasaaraha ku ogadeen, anigana waxaan ku ogahay injineer. Hadal aan idinku daalinin horta koo dheh, kaartada aan idin tuso habka loo sameeyey iyo noocay tahay. Bal fiiriya cagaarka iyo saraha dhaadheer sida loo dhisay, laamiyadaa ka daran, doogga ordaya ka daran, kaale arag. Reer Dhuusmareeb waxaan leeyahay taas waa la gaaraa. Hadda ra-iisul wasaaraha gacanta ku haysiina intii taas laga gaarayo, bal horta waxaa ka codsatiin in laamiyadaas labada dhagax odin dhigo oo odin furo. Markii taas intii laga gaarayo waa dheer tahay, tanaa fudud, tan fudud qabta laami dhagaxani dhigo. Ra-iisul wasaaraha gacanta ku haysiin, injineerkeyna, maasha Allah. Waa tahay. Qodobka labaad ha idin hayo waxay tahay, horta sanadkii hore aan soo dhaafayn waa la ogaa reer Muqdisho iyo reer Puntland taariikhdooda aan isbarbar dhigaa. Marka taariikhda aan isbarbar dhigayo waxay tahay ardayda Soomaaliyeed sanad dugsiyeedka markii ay ka baxeen oo ay galeen imtixaanka ay fariisteen, arday walbo faraha iyo dusha aska dhididi. Maxaa soo baxday? Waxaa la yidhi waa qabaysateen reer Muqdisho, waa qabaysateen. Okay, waa qabaysateen. Ciyaalka waxay umaleeyahan waa baramoosteen, afkaa dhulka loo geliyo. Waxaa la yidhi ma baramoosina idinku, waaba dhacdeen kulligiina, all of them, Muqdisho dhan haw. Waa ogeedeen marka sida loo qeyliyey maamooyinka, aabbooyinka, maclimiinta, culamaa udiinka, kulli see waay hal mar kulli la qabaysto, roobna ma di'inay, maxaa waaye, waa idin deesiyaa la dhahay. Waa khuusteen, waa la aamusay. Reer Puntland kuu dhiman. Marka wax imtixaan ay galeen male, waxayba dhaheen wasaaradda waxbarashada ma barabni annagaba, ya wasaaradda dhan ma barabni. Haye, injineerkoo socda kuu imaaday, ra-iisul wasaaraha xagga kuu tagay, arrinta siyaasadeedka iyo wax markii lagala hadlay oo ay wada fadhiisteen, waxaa la yiri cunug walbo Puntland ah ya shahaada haysto, shahaada haysto ha keeno wasaaradda waxbarashada, waa loo saxiixaa, waa socdaa, shaqadiisas ku jiraa. Iya Muqdisho afkaa dhulka loo geliyey. Waxaa la yidhi hal cunug ma ka fiigin, hal cunug, kulli waa dhaceen, waxba ma helin. Laakiin sheekada inay siyaas ku jirtaa idin sheegaa. Dhankan markii la aaday reer Puntland, cunug walba qofkii shahaadadiisa adeerkiisa abtigiisa ufuuti iyo meel walba waxaa la yidhi waxaa la saaraa wasaaradda waxbarashada, dhac waa loo tiimbireehoyaa, hooshaada hore ka galaa la dhahoyaa. Ay markaa laisbarbar dhiga. Marka reer Muqdisho oo kulligooda roob usoo da'ayo qabeysteen iyo dadkan ikana baraf usoo da'ayo qaboobnaan wax ku qaado hoyin.
Waxaan ugu muhiimsanaa oo shahaadadii ardaydana sida war-saxaafeedka lagu sheegay maanta laga bilaabo ardayda waa ay qaadan karaan oo waa la sii daayey. Arrintaasoo ah arrin guul weyn oo labada dhinacba u soo hooyatay.
Run ahaantii inta waxaan ujeedaa dhankan reer Muqdisho haddii fiiriyey, cunugaa miiska fadhiyaa isbuuc, 2 isbuuc intuu imtixaan ka socday, warqadiiu ka shaqaynoyaa, maskaxdiisuu maaloyaa, meel walbo kaale iska aragan ku dhahay juudiga asku baxooyo sis u fadhiya asagaa gaabanayo, cunugiyaa gaabanayo, soo u fadhiya qalinka iyo warqada uu hay waa gaabanaya. Dhinacan reer Muqdisho saasaan ugu jeedaa. Dhinacan haddii fiiriyey, cunug iska raaxaysanayo, kaale arag, dhibkaas dhanba marin, imtixaan ka shaqaynin, warqad qaadanin, wax qorin, waa loo tiimbrihoya, warqadiisa gacanta laga saaroya, waa socdaa, waa raaxaysahoya. Taas dhanna waxaa iskale Wasaaradda waxbarashada oon arkaayo in cadaalad dara ay ku socoto oo arinta waxbarashada dhanba ay ku soo lifaaqday siyaasi. Haddii aan fiirine reer Puntland, madaxdooda isla weyne iyo qabweyne iyo ko ku jirto aa loo adeegoyaa, aa wixii la rabo loo sameeyoyaa. Dhinacane qof hal il ku soo fiiri hoye male. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, maba haysatiine madax idin dooda ama oo qabweyn ku jirto oo dhahayaan ilmaha maxasaan loo yeelay, ilmaha walba sanadkan xataa ayagane haddii hala fuutiyo male. Soo yeeshta idinkana madax oo qabweyn oo fadhigooda looga adeegaya, ilmihiina fadhigiina looga adeegaa. Laakiin taas waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada 100% way ku khaldan tahay. Wasaaradda waxbarashada in ay siyaasida isu soo biyo shubato ma fiicnayn. Qodobka saddexaadna idin hayo wuxuu yahay, waad ogtihiin beryahan guddiga doorashooyinka oo hoosheeda wadata, misna khilaafna uu jiro. Khilaafka wuu socday, khilaafka heer hadda wuxuu gaari marka beryahan dambe dhagax tuurow. Dhagax tuurowga oo daraad iyo tii ka horeysay socotiba, waxaan u jeedaa inay tahay tii horyaa loo soo noqonayaa. Ya subaxdii waa soo kacey, waxaad leedahay maanta aniga waxaan rabaa shaqadeyda oo ku taalo meelahaas inaan aado. Markii aad laamiga imaadid waxaa lagu leeyahay jidkan waa xiran yahay. Maxaa jira? Wixii jira ma la oga, jidkan waa xiran yahay. Waayahay, intaa ka bixi haddana xaggaa tegey, waxaa lagu leeyahay jidkan waa xiran yahay, meeshaan mudaaharaada ka socdaa. Iya, maxaa jira? Anaga kharaaba maxaa jira? Kharaabaan u soconi, shaqaan u soconi. Ya dhagax tuuro waa jiraa lagu dhahay. Walaalayaalow, markaa halahaan waa soo daalni dhagax tuurow, halahaan waa soo daalni jid xirt, halahaan waa soo daalni lugeys. Walaalayaalow, waxaan ma laga dhaafo, ma lisku tanaasulo? Teeda kale maxaan aniga la yaabanahay guddigan oo doorashooyinka ayaga indha male miya, dhega male miya, wax ma ujeedaan miya? Facebooka ugu yar ma isticmaala miya, ma ujeedaan miya? Fariin waa la dirooyaale, ummadda dhan fariin waa diroosaaye. Waxay leedahay war walaalayaalow, anaga waa daalni, dhagax tuurogan waa ka daalni, jid xerogan waa ka daalni, walaalayaalow jac naga dhaha, iyo walaalayaalow saan isku dhaama, war walaalayaalow isku tanaasula. Yaa la hadloosaa adi? Yaa la hadloosaa be? Yaa la hadloosaa? Eyga dhega malaaba lagu yiri, dhego male, indha male. Markii ugu dambaysa laakiin shiikh weyn oo caalamka laga cizeeyo, ya magaciisana Sheekh Usuuli la dhahayo, aa fariin diri. Ya fariin asdiri, fariinta asdirine, walaalayaalo waa idin tuugeynaa, ku khashuuca kastoo yar niyadiina a qaboobtabe, bal ila daawada Sheekh Usuuli xaalkiisa.
Hadda waxaa leeyahay Soomaaliya waxaa la isku haystaa guddiga, la isku haystaa la leeyahay. War guddiga iyagasoo dad muslimiin maa naftooda guddiga muslimiin soo ma aha. May dhahaan war anaga wix laysku haysto ninka aan xakanka u naqanayn, dadka aan xakanka u naqanayno annaga haddayna rabin xakan ma naqan karo. Nebiga alayhi salam wuxuu leeyahay dadka imaam u noqon kara ha tujina lagu yiri dadka adoo kaare ku ah salaada iyo cibaadada. Waxaa lagu leeyahay hadday dadka ay ku neceb yihiin imaam ha u naqanin. Marka hadday dadka ay kugu kalsooneen, labada qof ee daraf ay kugu kalsooneen, maxaa u aamusan tahay? Waa leedahay ani waa lee magacaabay. Ma qiyaamaha maxaa ku fakanaysaa? Guddiga maxay u maleeyaan inay qiyaamaha ay ku fakanayaan waa lee magacaabay, aniga hawshan waa fulina? Maya, dad muslim hataa waxaa leeyahay ani maxaa lee magacaabay guddi inaan dad u dhexdhexaaday mahaa? Labada qof aan dhexdhexaadina xakamka ah miya ogol miya? Aniga naarteyda naar ma galaay, waa is casila. Anaga marka Soomaalida mushkiladnaas waxay tahay itibaac alhawa, nin kasta hawadiisa iyo waxaa naga badatay oo aad noo saamaysay ninka inuu tiisna u fiirsado uu yidhaaho war aniga waxaan waa wadaaya ma aha. Saan oo kale sulxiga baabkeeda waxaa geli karo guddiga iyadoo la casil inay iscasilaan dhahan walaalow aniga dadkii aan rabin inaan dhexdhexaadiyo maxaa iman kara. Hadday saas dhihin oo madaxa laysku khalaafo oo madaxooda dagaal ku dhaco oo berigi ay meesha taagan yihiin aniga may dowladda ay magacaawday, Ilahay kaama fakanaysa qiyaamaha dowladda ay magacaawday. Sulx waa inaad daraf ka naqataa, maadaama aad tahay aad rabtid dad inaad dhexdhexaadisid oo doorasho iyo dad aan u dhexdhexaadisid oo aragtid dadka darafka kalaha inay kugu kalsooneen, adiga mas'uuliyin ku saaran tahay, hadhow kaama reebaysa ani dowladda ay magacaawday.
Allahu akbar, Allahu akbar. Raalla ahaada, anaa khushuuci, anaa miiska ku jiifti. War qofkii bini aadan eh waa khashuuca oo qalbigiisa qabooban yahay. War walaalayaalow, walba unuka dhegaha naga fureysateen, indhaha naga xirateen. Shiikha le, shiikha xoogaa yar hala ciseeyo, khashuuc ha loo muujiyo. War dhagax tuuroogan hala dhaafo. Shiikha waa cawaaday naftirkiisa, waxaas yiri tanaasulaadka fiican labada dhinac. War waa idin tuugeynaa reer mucaarad haddii tihiin, idinkana tanaasulaad sameeya, idinkana dowlad haddaa tihiin, qor sagaarada aad nagu haysiin naga daaya. Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Waxaanu soo marnay in qodobadii aa idin haynay, balse hadda maxaa idin hayaa? Hadda waxaa idin hayaa riwaayaddii Guuxa Dadweynaha. Hada la aada riwaayadan magaceed waxaa la dhahaa Idin. Idin mataqaanin? Idin siyaasaddaa la idmeehoyaa, meesha ay marowsaa la idmeehoyaa, dadkii ka shaqeeyaana la idmeehoyaa. Horta waxaa waaye warka anoo idinku daalinin, bal riwaayadan kal iyo laab aniga waa ii anfacdiye, idinkana bal ila daawada.
Ninka aan dirsaday wax natiijo ah ma laha ilaa iyo hadda waa maqan yahay. Sidee wax u kala marayaan, ascaarta meeshay marayso, dahabka meeshuu maraayo, bariiska meeshuu maraayo, burka meeshuu maraayo, saliidda meeshay marayso, oomada meeshay marayso. Waxa bilaash baa anaga baqaaradan u furanay inaan hore u soconno maayan inaan gadaal u soconno. Waxaa waaye waa la diiday hore u soconina. Ganacsiga waa inuu sii
Oo iwar saaxiibkee, iwar, iwar.
war waa
Iwar, iwar, wallaahi billah.
War aniga adiga markaan ku arko, aniga adiga markaan ku arko, aniga adiga markaan ku arko, aniga markaan ku arko, qalbiga ii degaa, qalbiga ii degaa, qalbiga.
Maasha Allah. Wallaahi dadka dhan waxay dhahoyin ninkaas soo kaaga dambeeyaa la yaabana.
Maxaan kaaga dambeeye? Waay qof laga dambeeye ma tihid miya adiga? Maayan qofaa aniga dambeeye maba leebe.
Waxaan ku dhahay bakhaaradii meeshii dahabka yaali, wixii doolarkii adduunkii, wixii dhan adiga amarkaaga wax kasta ku shaqeeyaan. Haddana saas ay tahay, wixii aniga aan ku dhaho haddii aad samaysid, adiga mar kasta maradaada nadiifay ku waa guulaysane.
Maya, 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 warkaaga waraan ahayn maba imaraayba ani.
Haa, haa,
Warkaaga waraa ahaynna ma imaraaybo. Dahabka sidiisa waay, wix waa kala wadaa.
haa. Waxayna waa haysanaa gacantoona u jiraa, cid naga fara bixi karto ma leh.
Aniga warkaaga waraan ahayn miya anfacaya? War iska dhaaf, war lee sheegaysaabo. Ilmihii ani aan dhali haddii itiraada qaad ee gub, xataa waa la guba.
Haa, ilmaha
Islaantan adi aa qabtid miya anfacaysa haddii itiraada waa xeraa mee dhaqan celinaan geyna
xir haddii ku dhaho xir, laakiin saaxiiba midaa ku sheega, maalkaaga dhan soo aruuriya, dib ku daar.
waa ku daara. Adi ma idhayso mis dad kale horta Sabab maxaa la dhahaa?
Haa, sabab.
Hawl badan adi aa ii sheegtay oo aan ku khasaaray dhan ma jirin, kulligood waa ku barmoosile.
Haa ka
Waxaa i tiraa saas iyo saas yeel, markiin yeelo dhag waa barmoosahay, saas iyo saas yeel. Geleydan ina abuur mujeeda, waxaan u abuuri ganacsatada kale oo geleyda inaan culayska saara, haddana geley kale aan
haa.
Xaaji, ana cuntaa kuu diyaariyey, waa ku soo raadi ilmaha kuu soo diray.
cunto leba sheegaysaa. Cunto wax kaweynaa meeshaan yaalo.
Adi horta an waaba yaabanahaybo ninkan 24 sac shushudiina baxoose, muxuu kuu aqriyaa, muxuu kuu sheegaa?
Muxuu ku akriyaa leedahay? Hawsha uu qabanayo adi ma qaban karti, adi hurdaa ku hayso. Adi ninkaan maa isku mid eh.
Ninkaan nafteeda ma dhaad.
Ninkaan nafteyda waa dhaafa ba haddas is yiraahda kaalay isqal, hadduu yidhaa hataa waa isqala.
Oo naftiisa aaba naftaade.
Hurdaa ku hayso, hurda. Adi haddas yiraahda gabartaan dumaashtee mana anfacayso, bixi, waa bixayda ma ogido.
Xaaji, adi maxaa kaa khaldan?
Marka waxaan kaa rabaa, maxaa kaa qalda?
Bismillaahi raxmaan.
Maxaa la dhahaa? Runta maa diide?
Xaaji, heerkaa maamaroosaa
Heerkaa maamuleysaa baa lamadiina. Wallaahi asaa wrong, adaa baxay, hurdaaba ku haysa bay. Adi ciyaar ciyaar mood caan boora waxaas haayaa kabeen, waxaas haayaa kabeen.
Wuxuu haayo ma lahane. Wax ma kuu sheegaa? Saaxan ka bedel xaaladda.
Meesha maa maraysaabo, iska bax, ko ilow ma joogtid.
Haa,
Waxaan kaa rabaa abixin adi inta u socotaaba anaa war iska
iska bax maanii dhahday,
Maya, adi
baxa.
ani maa dhehe,
Adi asaga adaa fudud,
islaantaada masaajid.
aniga waay.
labadiina asaa adaa fududaa ku dhahay. See gulade waxaas haayan baa ogtaade,
War adi
Xaaji,
shaqada u qabanaan baa ogtahay. Heerka adi aa soo gaarsiisay, yaa ku soo gaarsiiyey? Yaa ku soo gaarsiiyey heerkan?
oo hadda saas maa leedahay?
Saas baa leedahay, saasaa leeyahay.
Hadalka kuugu dambe, adi iska bax, adaa fudud ay dhahad soo maaha.
Iska bax, waxaa og tahay male.
War ilmahaaga iyo gurigaaga u soo tashaa ku dhahay, waana qaatay.
Yalla saa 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 saa. Waxay ku hadlaysaa arag adi nin shaqo haayo, hawl qabtay, soo adeegi, hawshiisa lagu barmoosaayo, mar walbaba waa lagu guulaysaa. Arkay aaw isii kursi isoo qaadero, kursi isoo qaad.
Adeer, adeer, ha. Adeero, waa kana, adeero, waa kana.
Khayr Allah ku sii adeer.
Adeero, maraysa maanta waddanka.
Ee waran bal buuqa igeliya, buuq, buuqa igeliya, buuq.
Adeero, adeero, buuqa iska yara, qeyradaada banaankaa ka maqlaay.
Ma maqlayso horta?
Waxa dhacayna ma aqaan.
Islaanta waayo waana qasoosaa. Nin hawl ii haayo, wax walba u ii keenana oo conform u yiraa saas iyo saas ku dhaqaaq markuu yidhaahdo oo aan ku dhaqaaqo oo aan ku barmooso oo aan ku dhaqaaqo oo aan ku barmoosay rabtaa inay iga hor keento.
Ha.
Ma suurtagelaya marka waxaas?
Xoogaa yar waxaan isku dayaa kaasna inaan la hadalno, iyadna aan la hadalno. Marka adeerow, saasaan kugu rajaya, insha Allah xaaladana deji.
Ma xaaladdan ma degayso haddii saan kusii socoto. Waa isku sii qasbayn baan, ma degayso saan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Maamada guriga noo heesa, adduunyo badanee heesa.
Maamada iyo isaga wallahi maamadaa fudud, maamadaa fudud wallahi. Shaqada u hayaa ka badan isaga.
Aniga waa yaabanahay.
Maxaa ku yaaban tahay?
Inaan waxba ahayn, xabadna goonin, wuxuu galana aana jirin. Aa maanta oo dhan u yimaado, maalin walba u yimaado, leeyahay baqaarka saan waay, hantida saan waay, kan saan waay, hantiyoo wada ee baqaar bararay ee walax kala kacay, wax lagu arkana ma jiro, maalkoo ziyaadana ma jirto. Maalkii shalay markuuna soo gelaya ma huu jooga ka yaruu taagan yahay, waana lagu rafaadsan yahay.
Ninkaas isaga ku qanacsan.
Ya haddii lagu qanacsan yahay, adeerku dhib ku socdo, god ku socdo, maa ku fiirsanaya midaas? Waa wareersanaa, waa ku wareernaa arrintaas.
Lagu xalin lahaa inaan raadino.
Haddii inaan wada raadina ma hohe mug.
Ay hadda okay matiido.
Haa.
Maanta dhan gurigaan kugu soo xaliyey, waa kula soo hadle, saacadaan qaadana, ninkaas qiimaha uu agteeda kaleeyahay waa kuu sheegano.
Si fiican.
War kale ma aragtaa?
Dhib male xaaji, hadda wax walba waa fahmay.
Hadda waa qanacsan tahay mo?
Waa Haa, haddoo imaado
Waa fahantaa umalina. Ninkan howlaha uu noo haayo ayaa ka badan tan kale.
Haddoo imaado waan soo dhaweynaa.
Wakaas intaasaa kaa rabaa.
Dharka iska soo bedelo.
Jaakatiina soo siiba haddii ilaa yidhahdo.
Haye.
Saasaa isku ognaa hadda.
Insha Allah.
Haddii alla yidhahdo.
Caaw aday, caaw caaw aday, ma jooga baa saaxiibkii ahay ay.
Dumaashiga Allah, dumaashiga imaaday.
Hay.
Xaaji wuu maqan yahay, gudaha ku jira. Dumaashi soo dhawow, soo gal.
Ay, maxaa waa adi baaba ya daraad waa Kalbeesi maanta waa isoo dhaweynaysaa.
Dumaashi. Dumaashi, warka hore waa laga soo tegay. Dumaashiga ayaa taa guriga gurigaaga waaye.
Yeah.
Hore usoo gal.
Ah, ma saaxiibkii meel ku saariye.
Xaaji. Xaaji.
Ani daraad si iyeesh ogaay.
Xaaji Soo saaxiibka.
Waxaa adiga adiga adiga.
Saaxiibke waa jajabame, ana haddii ku arko bas waa ana haddii ku arko, ana haddii ku arko waa jajabame.
Warna soo ii jeceshaa kaa.
See ii jeceshahay? Maxaa lahaa kan jecel waa dhaafiyaan ku dhahay, waa dhaafi. Maxaa yeele howlo ii qabatay naftayda xataa hadday tirada wadnahaaga ii qal ii soo bixi hadday tirada xataa waa kuu soo bixi ani.
Waxa waaye dibaashi, waxba ha yaabin, ninkaa shaqo weyna u qabtay, ma fahan?
Maasha Allah.
Ummadda cadowgiisa ah dhan waa qaba waayeen.
Saas waaye.
Talada aan sii lasku guulaystaa markaas.
Maasha Allah.
Waxaas uu jecel yahay waxa waaye Waxa dhan adduunkaaga dhan baabi'i, waxaas ogyahay guul inay ka dambeyso, guul asgaara.
Intaas waaye. Inta aan kugu doortaba intaas waaye.
Ani waa baxay la zaa'idkee la yaabata islaanta yaa soo baxee, waxaa cun isii baahiya i hayse.
Inta aan
Bismillaah, war maxaa waa bahaa kaa dhex hadlooye?
War anaa kula hadlooya, iwad cunta.
Bismillaayo, war sug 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 sug.
War intaa taawan, intaa taawan, aniga intaa taawan.
Cabdiqaadirow, bar kaale kaale, war kaale. Alla wadaadku waa iga waalaye.
Adeer, waxaa dhacay?
Alla wadaadku waa iga waalaye. Bal fiir waxaa ku hadlaay.
Waxaa ku hadlooya?
Abbahaa ka dhex hadlooye, maxaa ku hadlaya, maxaa lahaa?
Aaboy, aaboy, abahaa waabe, waxaa hadlooya be.
Abbahaa hadlooye be.
Bismillahi rahmaani raxiim.
Alla saamaa ii dambeesa allaaniya, alla wadaadku waa iga waashte.
Abahaa aa ka hadlooya be, kan abahaa waay be. Codki eber adeerkee waaya, codki maxaa waay?
Waa waree.
Cunta isii, maxaa niwla idinka waryaa warkeeda soo.
Waa waree, maanta warkaas maa ii imaade? Ma haddana abbahaagiya haddana cunto inaa u diyaari guri la jiifana. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sugaay abahaa, waxaa ka sugaay.
Ma hadda haddana raashin inaa u diyaari guri gogle abbahaa haddana. Saanta lama aha maamo waa noo wacaa.
Armaamo.
Maxamed Cabdulaahi saane wax u jiraanaa dhahaa.
Armaamo waxba waa isaga waxaan bixi jiray. Armaamo noo waa mucjisaana haysatay adeerkee maanta.
Wallaahi yaa waay.
Maxaa waay dadkan waxay ii sheegayin?
Halo Maxamed Cabdulaahi, walaalow soo orod, soo orod, dhibaa i haystee, soo orod hadda guriga iigu imaaw.
Ani cunta isii lebni dhahaya, laakiin islaantee kurbada aad wadii maxaa waaye?
Alxamdulilah, hey, ma jir geega.
Waxaa jira waa arkaysaa.
Haye, mida ay waranba ganacsigeena weyn.
Maamo, ii waran, ma fiican tahay xaaladaada? Ama waa ku faaya.
He, abahaa baa tahay, hay.
Saana Maxamed Cabdulaahiyow.
Kasi weysi.
Sugba ma jir haddana.
Ana Saciidoo waay, ma wareysan tahay?
Saciid miid abahaaya tubana ab Saciid miidi abba Saciid abahaaw.
Ma arkino.
Anaga hortaada saa ugu wareernay.
Ma jir haddana.
Ma arkino.
Saana hortaada ugu wareernay.
Waa yaa banaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Dumaasha.
Ma arkino, ma arkino.
Waxa waalnay anaga hortaada yaabnay.
Inaa iska aamusa le.
Talagaan.
Maxaa ana hadda ma
Qofka hadalaaba.
Talaa kaa rabaa adeerkee waa ku yaaba aniga.
Abba abba fadhi mataal.
Xaajiga badbaadin baa hayna.
Nabad waa baxeen.
Xaajiga badbaadin baa.
Adeero, adeero, warkeena yar waa ku baryeena. Halkaa marle adeero, halkaa marle, halkaa marle, waa ku baryeena xaaji kafeeya ameena.
Soo degay, soo degay, saarkii duleedow soo degay.
Soo deg, soo deg.
Ala soo degay, soo degay, maamiyo dadkiisow soo degay.
Soo deg, soo deg.
Ala soo degay, soo degay, saarkii duleedow soo degay.
Soo degay, soo degay, waa dabaaldegaaye, soo degay. Digitang digitang digitang.
Raalahaw, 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 soo deg.
Ay doonayaa dad inaan dawaafana doonayaaye.
Soo deg, soo deg.
Aan doonayaaye, ay doonayaa cad iyo cadiin baana doonayaaye.
Soo deg, soo deg.
Aan doonayaaye, ay doonayaa. Warka isii, warka isii, digitaan digaan gadan.
Shiiqayga, shiiqayga.
Lakal shiiqa.
Ujeedaa maanta.
Waa ujeedaa, waa ujeedaa.
Waa ku hayaa, waa ku haya, waa ku haya, waa ku haya.
Arro.
Haddana jidkaa lagu soo socdaa.
Haye.
Jidka Aa lagu soo socdaa.
Aa lagu soo socdaa. Warka isii, fadhiga aan toosiste.
Maxaaba ruuxaantaa yariista oo khaylinaysa?
Iska dhaaf tan, iska dhaaf tan, xaalkeeda allaa ogson. Ruuxaantan yariista ee kafta ma yeelayso.
Ayaanta dhiig ma la siinina?
Ma la siinina maanta, laakiin si fiican loogu taqsiimaa.
Ya.
Waa loo taqsiimaan ku dhihi karaa maanta.
Ii beriyaa cunay beri. Waatana ku haya, jidkaa lagu soo jiraa jidka.
Ma itiri?
Haye.
Alla soo dhaweey, alla soo dhaweey, alla soo dhaweey, alla soo dhaweey.
Gadaal, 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 gadaal loogu maxaa dhaca? Wax dar maa jiro. Diyaar, diyaar. Xaggaa soo maraysa, xagga soo mara, xagga, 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 xagga. Martidii yaa lagu istaagay. Xagga soo mara, xagga soo mara, xagga soo mara.
Martid maan aragahayna ma.
Waraaw meesha kafayga ah, kafayga. Soo dega, soo dega, soo dega.
Girgiraasiti waa manee qaalatee ararsane.
Wakaas.
Haqanyaa baxar waa manee kotame ya waranura. Allah katame ya waranura. Waryaa katame ya waranura. Allah katame ya waranura. Allah katame ya
Yaa ku jirto.
Markuu adikiin koyni.
Adakii koyni.
Wadaadkunga markuu wadaad baqaare oo ganacsato weyn wa kastay. Wadaadkiya markuu weyla kadhaa aragay lamadan ber. Lan oo usuna ma artay oo usuna qaadun sheele ee maartay magaalada waliga jir oo maartay badeecada maartay haddii raqiis ee haddii qaali aan sheega jiray. Wadaadka isu dhex galay.
Cajiib.
Dhigayte.
Arro si fiican aan kuu maqlooyaa.
Iyo maartay hadalshay may hayba lankii oo dalaalka hayle baxdalaha.